Weli waxaa taagan marka wasaaradaha la tago iyo xafiisyada dhiijiyada, madaxweyne wasiirka la hadal. Wasiirku waa shaqaale, qofka shaqaalahayna waa inuu ummadda u adeego. La hadalna macquul maa nin Ceergaabo ka yimi wasiirkaba garan maayo. La hadal xisbiga hala baawargareeyo. Ninka xisbiyahanki waa inuu ka muhiimsanaadaa ka wasiirkaa iyo ka dhiishiga iyo ka hay-adda haystaa, saddexdaba waa inuu ka muhiimsanaa iyo ka xilka hayaba. Laba qolona gar baa ku duntay: qoladii shiish iyo khaakh ee waxaa bilowday ee dadka tashuushka gelisay, qoladaana gar baa ku duntay. Shiish iyo khaakh waa la wada fahmayaa baan malaya, dhallinyaradan fahmayna way iska heli doonaan. Nimanka dalka fasahaadiyey weeye halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa madaxweynaha: madaxweyne, hay-ado badan ayaa dalka ka bannaan aan weli isbeddel ka dhicin. Dowladdii qayb baa hadhsan, inta hadhsani ninkii joogayna werwer buu qabaayo, nin shaqaynaya maahae wuxuu waxyeelo mooye waxba tari maayo. Maanta wixii ka dambeeya maxay dadka u sheegi doonaan? Qoladaana berigii hore in Cigaal baa inaga qabtay, sida nabaadu afka gashaday, wuu muudsaday, way madheen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay Jamhuuriyadda, Cabdiraxmaan Ciro. Bacda taxiya, waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto shirkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro ka qayb galay. Shirkaa wixii guul ahaa iyo wixii arrin ahaa madaxweynaha ka sheekeeyey. Madaxweynahana waa waxa weeye in lagu taageero oo la dabagalo oo lagu raaco oo la ayido un weeye, intaasun weeye. Laakiin midho kale oo ka dhashay ayaan doonaya in yar inaan ka taabto. Afar qolo ayaa shirkaa laba qolona ku faa'iiday, labana ku khasaartay. Laba qolo way ku faa'iido: qoladii Habar Jecle ee lagu lahaa nimanku waa federaal, war ninku waa federaal, war waa xaggaa ku wadaan dalka, war dalkama federaal baa raacinaysaan. Weliba gruubkaygu horeeyey ee bilaabay in ay Habar Jeclo go'aankan qaadato ee hordhaca u ahaa, aad baa tashuushkaasi u badnaa. Marka Habar Jeclona waa tii taageertay iyo intii kale raacday dalka. Waxaan Habar Jeclo gaar ugu xusayaa, waa reerka keliya ee go'aan meel isla taagay mowqifa oo ay ku midaysan yihiin qaatay wey ee ku taageera Cabdiraxmaan Ciro. Marka taasaan ugu sheegayaa, laakiin dad badan baa raacay. Marka qoladaas way guulaysatay. Tashuushkii iyo ciladihii iyo wixii loo sheegayay oo dhan shirkaa madaxweynuhu ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo fashiliyey. Marka qoladaa Ilaahay waa u gargaaray, way guulaysatay. Qolo labaadna way guulaysato, qoladii Garxajisa burushka xaarka ah ay marin jirtay shiish iyo khaakh, nimankaa sharwadayaasha ay burushayn jireen, qoladaasina way guulaysatayoo maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo reer kubad si taama bay u wada guulaysteenoo waxay ku guulaysteen inaan wixii la sheegaya been ahaayeen, inay wixii ahaayeen saxaafad iyo dacaayad, inay wixii ahaayeen kursiga yaanay imanin, ha laga ilaaliyo, yaanay ku soo dhowaanin. Ujeeddadu inay intaa un ahayd, laakiin nimankaasi hadafkoodu iyo mabda'ooduba caddaa, iyagoo dalka 50% ka ahaa oo ragga qaar ay warbaahinta qori jireen waa federaal. Markaa la turjume, caalamku turjumena, waxaa soo bixi jirtay dadka barbaa federaala, laakiin tiina Ilaahay way naga soo xidhay, halkaasaanay ku soo xidhatay, guul baanay ku dhammaatay. Laba qolona gar baa ku duntay: qoladii shiish iyo khaakh ee waxaa bilowday ee dadka tashuushka gelisay, qoladaana gar baa ku duntay. Shiish iyo khaakh waa la wada fahmayaa baan malaya, dhallinyaradan fahmayna way iska heli doonaan. Nimanka dalka fasahaadiyey weeye halkaa ina soo gaadhsiiyey. Kuwaana gar baa ku duntayoo burush dambe xaar loo ay la wareegi doonaan ma jiree. Haddii maanta tii soo gubatay, talow berri dadka maxay u sheegi doonaan? Nimanku waa federaal iyo war ninku waa federaal iyo war wixii soo go'daye, maanta wixii ka dambeeya maxay dadka u sheegi doonaan? Qoladaana berigii hore in Cigaal baa inaga qabtay, sida nabaadu afka gashaday, wuu muudsaday, way madheen. Laakiin waxay soo kaceen shantii hore ee Siilaanyo iyo Daahir Riyaale toona may hawada kumay jirin.
Shantii Xirsi joogee Siilaanyana may soo noqonin. Labadii sane Maxamuud Xaashi bay madaxa la soo kaceen oo uu soo kiciyey. 7 sano ay joogeen dalka, intaaba dalka waxay ku wadeen kharaab iyo burbur bay ku wadeen. Waxaa imanka madaxweynuhu yimina waa qalfoof, qalfoof baa meesha ka taagan. Ilaahay baana Cabdiraxmaan u soo diray, magacun baa taagnaa. Qoladaana gar baa ku duntay. Qolo afraad baa garba ku duntoo qoladii Soomaaliya ee Waddan iyo Cabdiraxmaan raajicinaysay ee lahaa warmindhaa kuwanaa ka dhow ayaa iyagana garba ku duntayoo iyagana waxay ogaadeen niman ka mabda' fog oo ka mayal adag oo ka siyaasisan oo ka dulmimaasiyeysan oo ka aqoon-yahansan oo ka waxgaradsan oo ka degan oo ka hufani inay meeshii yimaadeen. Markaa horta qoladaas Soomaaliyana garbaa ku duntay. Ninkayna kululeeye, ina eriyade, ina dabagalaa, laakiin ninkaas wuu inoo badheedhay, waanaynu leenahay waad mahadsan tahay. Soomaaliyana halku dhigay, koonfur Soomaaliya halku dhigay waa aragtaan. Taana waa wuu fashiliyey Soomaaliya, Somalilandna magaceedii buu kor u qaaday. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markaa guushani yay guul u tahay? Horta marka koowaad waxay guul u tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay guul u tahay. Waxay labaada guul u tahay xisbiga Waddani oo xisbulxaakimka ah ayay guul u tahay. Waxay kaloo guul u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha inala shaqeeyo oo dhan bay guul u tahay. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa madaxweynaha: madaxweyne, hay-ado badan ayaa dalka ka bannaan aan weli isbeddel ka dhicin. Dowladdii qayb baa hadhsan. Inta hadhsani ninkii joogayna werwer buu qabaayo, nin shaqaynaya maahae wuxuu waxyeelo mooye waxba tari maayo, waayo wuxuu og yahay inaanu meesha joogayn, kii sugayeyna dabaduu fadhiyaa. Markaa madaxweyne, si qaranku u wada dhaqaaqo oo u wada tallaabsado, xilalka waxaa hadhay dowladda sii daa. Dowladda waxaa xilal hadhay sii daa, madaxweyne, si dalku u badbaado. Haddii kale waxaa soo baxaysa in dee ninkii meesha sii fadhiyey uu siduu doono ka yeelo. Bal taana madaxweyne dub u eeg. Qodob kalena madaxweyne waan usoo laba qodob oo kaloo harsan. Qodob kale waxaan leeyahay madaxweyne, weli waxaa taagan marka wasaaradaha la tago iyo xafiisyada dhiijiyada, madaxweyne, wasiirka la hadal. Wasiirku waa shaqaale, qofka shaqaalahayna waa inuu ummadda u adeego. La hadalna macquul maa. Nin Ceergaabo ka yimi wasiirkaba garan maayo. La hadal wasiirka, la hadal, haddii kale kadinka lagaa sii dayn maayo. Waa arrin halistiisa leh. Arrintaana aynu dub wax uga qabanno, sidaynu dadkii iyo ciidankii qaranka ee waddooyinka la tubi jiray uga badbaadinay. Askarigii 4ta galabnimo lasoo kicin jiray, 4ta habeennimo ayaa lasoo kiciyaa askariga, markaasaa waddooyinka la taagaa isagoon quraacan oon qadaynin buu waxa la yaaba laga yaaba madaxweynuhu 3da galabnimo yimaado. Kaana Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa. Markaa miskiinka askariga waddada taagnaa ee lagu qallanjin jiray, sidii taaba looga faa'iidaystay, wasiirka la hadal iyo agaasimaha la hadallo, hortaan wax ka qabanno. Qodobka sadde aan ku daraya ugu dambeeya waxa weeye xisbi. Xisbigu waa in la baawargareeyaa. Haddaanad xisbiga la baawargarayn oo kursiga xilka la magacaabo un dadku ku soo yaacaan, xisbigii wuxuu noqonayaa meel madran oon waxba taraynin. Xisbiga ha la baawargareeyo. Ninka xisbiyahanki waa inuu ka muhiimsanaadaa ka wasiirkaa iyo ka dhiishiga iyo ka hay-adda haystaa. Saddexdaba waa inuu ka muhiimsanaadaa, iyo ka xilka hayaba, intaba waa inuu ka muhiimsanaadaa oo u ahaadaa mid ka muhiimsan oo ay isaga ka baqaan. Waa udub baa inoogu dambaysaan u malaynaya xisbiyahan laga boqo, oo xisbiga markuu ninku xisbiyahankii soo galo xafiiska, uu wasiirka iyo cidda joogtaaba ay isu taagto. Markaa taana ha la soo celiyo si xisbiguna u noolaado, qabyaaladuna ay meesha uga.